بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel, dhammaantiin waa idin salaamaya axbaabii, meel kastoo caalamkaygala socotaan soo dhawaada. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalin kastoo jimcaha idiin soo gudbin jiray. Shalay walaalaha qaaliga waa mashquulay, cafwan. Maanta ayaa idiin soo gudbinaya qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Maanta waa maalin jimca, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iidayso maalin kastoo jimca akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatilijaabaan ducada lasoo celinayn ayaa ku jirta maalinka jimcana, ka faa'iidayso. Ilaah raxmaanka raxiimka arrimahaaga u sheego. Ilaaha raxmaanka raxiimka kuma dayacayo, waa mujiib Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahayna wuxuu rabaa in loo tago. Marka aad ka faa'iidaysan walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada dhammaantiin, waa islaamay axbaabi. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horreysa walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday tartan waxaan rabay Qur'aan inaan gala bay tidhaahday. Alxamdulilah, waxaa dhacday bay tidhaahday tartankii inaan intaanan gelin ka hor, macnihii aan dadka ka codsanayo Ilaahay subxaana watacaala iiga fudaydiyo. Waxaan bilaabay bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaana watacaala wuu iiga fududaydiyey bay tiri. Alxamdulilah, tartankii markaan galay bay tidhaahday, natiijada waxaa lasoo sheegaya bay tiri maalinkaan galay maalinkeeda kale 6da subaxnimo ayaa natiijada lasoo sheegaya bay tiraahday. Kadib waxay tidhaahday markii aan saa uga soo laabtay bay tidhaahday musaabaqadii, ayaan waxaan u fariistay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, anoo markaan akhriyaba in badan Ilaahay gacmaha hoorsanayo, Ilaahay weydiisanayo guusha bay tiri, maadaama dad badan ay galeen bay tiri musaabaqada. Waxay tidhaahday markaan kasoo baxay ilaa iyo markuu waagu ka baryay 6dii subaxnimo oo dambe oo la sheegay natiijada ma seexan bay tiri. Intaan waxaan ku celcelinaya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, hameenkii oo dhan waxaan ku celcelinaya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray bay tiri habeenkii maana seexane, subaxii markay ahayd inay fariin iisoo dhacday bay tiri, iyadoo 6diiba la gaarin, inaan anigu guulaystay. Alxamdulilah, wallahi runtii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mucjis bay tiri gabadhan. Maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Qisadaana gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahday: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan la wadaagaya qisadayda cusub aan kala kulmay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan joogteeyey," bay tidhaahday. "Waxaan akrinaya," bay tiri, "siiqada allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed ayaan akrinaya," bay tiri, sababtoo ah waxay tidhaahday duca ahaan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu niyeysanaya bay tidhaahday, inuu Ilaahay dembigayga ii dhaafanaa, Ilaahayna humuumta iga dulqaadana waa niyeystay bay tidhaahday. Alxamdulilah, dabcan qaabab kale baa jira sida salaatu Ibraahimiya, laakiin siiqadaa yar baan doortay bay tidhaahday. Alxamdulilah, Ilaahay baa fadligii iskale. Waxay tidhaahday Ramadaanta bilowgeedii bay ahayd, Ramadaantan aan ku jirno. Waxay tiri wax lacag ah iyo waxaan ku soona midna maan haysan bay tiri, risiqi ciriiri buu nagu ahaa bay tiri. Toddobaadkii ugu horreeyey waxay tiri aad iyo aad ba waxay tidhaahday ugu soonay, macnihii faqri baa ugu soonay bay tiri. Alxamdulilah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa ku celceliya Ramadaanta toddobadii beri ugu horreysay, alxamdulilah, Ilaahay baan ku dhaaranayaa waxay tidhaahday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu mucjis yahay bay tidhaahday. 7 beri kadib waxay soo gashay $1000 oo lacaga bay tiri. Maasha Allah, waxay tiri waxaan helay bay tidhaahday saddex hadiyadood. Hadiyadaha dadka ii keenay ma garanaysaan bay tidhaahday, waa dad saaxiibaday ah, laakiin saaxiibtinimadayadu ma ahan mid waqti hore ah, waa hadda dhow baa isbaranay. Ma isdhihi lahaydeen qof kugu cusub oo saaxiib ah baa hadiyado qaali ah ku siinaya? Waa siismada Ilaahay. Iyo waxay tidhaahday Ilaahay subxaana watacaala dikriga uu igu fududeeyay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaame, saddex hadiyadood baa helay bay tidhaahday. Qalbigayga wallahi waan jeclaaday bay tidhaahday hadiyadahaas qaaligaana. Waxay tidhaahday waxay tiri Ilaahay ka baryayay markasta oo aan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyo inuu Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinkiisa qarsoon uu isiiya bay tidhaahday. Ilaahay baa awoodahaas iska lehe, Ilaahay fadligiisa. Waxay tiri Ilaahay risiq badanna wuu isiiye oo fara badan bay tidhaahday. Ilaahay ina subxaanahu watacaala wuu itusiyey bay tiri. Sidoo kale caafimaadna waan waxay tiri waa dareemayaa. Waxay tiri sidoo kale nabad buuxdana waan dareemayaa. Wallahi fariintan walaalayaalo idinka idinku socotaa. Aniga haddaa ogaan lahaydeen Ramadaantii bilowgeedii iyo maanta xaaladeydii sida isku bedeshay, Ilaahay subxaana watacaala baa garanaya bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Sayidina Ubay bnu Kacb wuxuu ku yidhi: "Idan tukfaa hamaka wayaqfiru laka dambaka." Haddii aa badisa, Ilahay humuumta uu kaa saaraya, wax walba oo ku dhibaya Ilaah raxmaanka raxiimka uu kaaga qabanayaa. Qisadan walaalaha qaaliga ah aniga ayay igu dhacday Faadum ahaanteyda. Alxamdulilah.
Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam jamcadii hore, maalinka jimcada xoog baan u badiyaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa dhacda, walaalaha qaaliga, inaa alaab soo gatay. Alaabtii markaa soo gatay, qof madow ah alaabta kasoo gatay. Markaan gurigii keenay, mise alaabta alaabo soo shabaha baa noo yaala. Marka maxaa waxaa dhacday inaan idhaahday alaabtan qof gurigeena, macnihii eri, maxaa sheeg, xaafadeennana qof u baahanaa muusi jirin, walaalaha qaaliga ah. Marka waxaa dhacday inaan qofkii wacay. Lacagtan waxaan ugu diray M-Pesa, Send Money, dadka walaalaha Kenya jooga way garanayaan. Marka lambarkiisii baa wacay. Waxaa ku idhaahda qofkii, gabar bay ahayde, "Abaayo, ma iga celin kartaa alaabtaas? Alaabtaasoo kale baa ii taala, ama ma ii bedeli karaayo? Alaab kale ma iigu bedeli karaa? Alaabo kale u yaala." Waxaa ku alaabtaasaa rabaa. Waxay tidhaahday, "Mana kuu bedelaayo, mana kaa celinaya," dhahday, "badeecada saa iiga gadatay weeye." Saasay igu tidhaahday. Meesha warka way dhaweydoo markii aan taleefonka ku hadlaayay waxaa ku dhahay, "Qof baa kugu soo dhiibaya, qofkaas iigu soo dhiib," baa ku dhahay. Waxay dhahday, "Qof ha ii soo dirin, mana kuu soo dhiib, mana kaa bedelaya haddaa adiga qof iigu soo dhiibtid, mana maxashe kaa celinayo, badeecada saa iiga gadatay weeye." Aniga dee maalinkii waa anigii maalinkii oo dhan soo waday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaame. Aniga anoo yaqiin qaba oo waxaan dhahay waa ku laabanayaa, wayna ii bedelaysaa insha Allah, ayaan waxaa dhacday inaan aaday meeshii. Markaan u tegey meesheedii, waxaan u tegay, walaalaha qaaliga, waxyaalaha cajiibka. Jidka markaa sii maraayay waxaan ka fakarayay alaabta noocaan ku bedelanayo, waxyaalaha kale a u baahanahay baan walaalaha qaaliga sii fakaraya. Sidoo kale waxaa niyaddayda ku taagnayd inuu Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa uu isiinayo. Qofkan waxa wuu diiday, laakiin Ilaahay awooddiisa insha Allah markaa u tegtid wax walba wuu yeeli doonaa. Marka waxaa dhacda, walaalaha qaaliga ah, inaan u tegay, waxaan u tegay iridka asagoo qofkii la taagan lacagtaydii M-Pesada ugu diray oo cash ah, isagoo iridka la taagan baa u tegay, walaalaha qaaliga ah. Saasta u istaagay meesha. Wuxuu yidhahday, "Qaado lacagtaada, maxaasha kumana bedelayo, lacagtaada qaado." Alxamdulilah, anigaba wax kale umaana baahnayn, walaalaha qaaliga, lacagtaydii baa soo qaatay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Markaa soo laabtay waxaan xasuustay, markaasna kaatunkii gacanta ku sitay oo saliga Nabiga akhrinaya sal Allah alay wasallam intaa sii socday. Waxaa soo xasuustay maanta dhan dee waxyaalihii aan kusoo camiray maalintayda oo dhan waxaa u badnaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikriyada ugu cajiibsan, walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Waan la soo wadaagay qasaskaygii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, "Waxaan ku riyooday," bay tiri, "anoo dhulka fadhiya." Waxay tiraahday, "Hortaydana waxaa yaalla," bay tiri, "albaab alwaaxa. Albaabka alwaaxa waxaa ku jiray," bay tiraahday, "dilaacyo. Dilaacyadaasna waxaa kasoo baxaya," bay tiri, "iftiina buluug ah," bay tiraahday. Anigana waxay tiraahday waxaan akhrinaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed" baan ku celcelinaya, bay tiri. Marka waxaa iisoo muuqday, bay tiraahday, qof sidii makhluuq oo kale wax u samaysan, bay tira, waa riyada dhexdeeda. Wuxuuna igu yidhaahday, "Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed hadhihine, ku celceli oo dhammaystir siiqada Ibraahimiyada: Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid." Sidaa u dhammaystir buu igu dhahay, bay tiraahday. Alxamdulilah, salaatu Ibraahimiya dhamaystir. Markaas ayaan hal mar ah salaatu Ibraahimiya akhriyay, bay tiri, riyada dhexdeeda. Albaabkii macnihii maxaa wuu jajabay, bay tiraahday, oo wuu furmay. Waxaana soo baxay, bay tiri, iftiinkii buluugga ahaa oo meelaha kasoo muuqday baa waadax usoo baxay, ilaa meel kasta uu iftiimiyey, bay tidhaahday. Waxay tiri, ogow, waqtigaas, waxay tiri, dhibaato dhaqaale xumo oo aad u ba'an baa ku jiray, bay tidhaahday. Waxaana igu socday dacwad maxkamadeed ayaa igu socday oo lacag aan ku bixiyo maalin kasta, bay tidhaahday. Wax yar, waxay tidhaahday, markay kasoo wareegtay riyada oo hal bil ay kasoo wareegtay, bay tidhaahday, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isiiyey, bay tiri, risiq fara badan ay kamid tahay shaqo aan mushaar badan ka qaatay, bay tiri, oo ka helay. Maxkamaddii igu socotayna waxay noqotay mid aniga ii danaysa oo danahayga uun ka shaqaysa, bay tiri. Alxamdulilah. Riyada markii aan culimada u geeyeyna waxay ku fasireen albaab inuu iga xirnaa oo Ilaahay subxaana watacaala ii furay, bay tira, ii furay, ayna tahay maxaa sheegay caqabadii i hortaagnaydna ay ahayd, caqabadii i haysatayna Ilaahay iiga dulqaaday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba la ii sheegay, bay tiraa, siiqada Ibraahimiyada inaan dhammaystira, bay tiraahday.
Alxamdulilah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada waa barako gaar ah. Ilaahayna albaabada khayrka ayuu kugu furayaa, dhibaatadana waa uga baxaysaa. Ka faa'iidaystay, tiri gabadha. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Haddaba walaalaha qaaliga ah, riyada waa ujeedaan. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta. Walaalaha, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, runtii salaatu Ibraahimiya walaalkii garanaya baa garanaye. Salaatu Ibraahimiya waa maxaa sheegay saliga ugu degdega badan haddaa muraad leedahay. Marka ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana gabar baa ka sheekaysa. Gabadhan waxay tiraahdaa: "Abaayo, wallaahi, wallaahi, wax kaste oo maskaxdayda ku jira way ii rumoomaan," bay tira, "xataa aniga oo aan si gaara ugu ducaysan. Waxaa igu filan," bay tiraahday, "inaan keliya ku celceliya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi maanta maalin," waxay tidhaahday, "maalin kuma dhammaado ilaa dhibkayga wuu iga faydmaa," bay tidhaahday. "Baahi haddaan wax u baahanahay," waxay tidhaahday, "ilaa maalin kuma dhammaado ilaa waan helaa," bay tidhaahday. Alxamdulilah, sababtoo ah, waxay tiri, saacado badan baan gashtaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee ku saliya Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, oo khatmul Qur'aanka ku dadaalaa oo qorsheeya noloshaada iyo waqtigaaga qorshaysa, bay tiri gabadhaani. Alxamdulilah, aniga, waxay tiraahday, maalintayda saddex qaybood baa u qaybiyaa, bay tiraahday. Alxamdulilah, mar aan Qur'aanka akhrinayo, mar aan adduunyadaydii ku foofo, iyo mar aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku mashquulay, bay tiri. Waxaan helay deganaan, faraxaad, waxay tiri. Alxamdulilah rabbulcaalamiinku wuu ilaahay wuu i ajiibaa deeqdiisa, Ilaahay wuu isiiya, Ilaahay wuu ii naxariistay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale, bay tiri. Ininkana waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ka faa'iidaystaa. Wallahi saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cajiib. Qisadaan ayadana gabar baa ka sheekaysa, walaalaha qaaliga. Gabadha waxay tiraahday, waxaan idiin sheegayaa, bay tiraahday, khatmul Qur'aanka iyo ducada waktiga la aqbalo oo aniga aan arkay baa idiin sheegayaa, bay tiraahday. Alxamdulilah, waxay tiraahday, maalinka Jimcada oo fadliga badan, saacadda ugu dambeysay, saacatul ijaabada, ayaan waxaa igu dhiirigeliyey, bay tiri, gabar daaciyada. Alxamdulilah, 3 sano ka hor baan ogaaday, bay tiraahday, inaan khatmadayda ku beego. 3 sano ka hor baa ijaabada ku helay, bay tiraahday, waqtiga macnihii saacadda Jimcada, maalinka Jimcada, saacadda ugu dambeysay, saacatul ijaabada. Waxay tiraa, Qur-aanka markaan khatmo samaynayo, wiiga markuu igu soo aadamo, gadaal baa u noqdaa, bay tiraahday. Intaan macnihii juska ugu dambeeya intaan sii istaajiso baa gadaal u noqdaa, bay tiri. Halkaas khatmadaydii ka akhristaa, waxaana ku beegaa casarka, bay tiraahday, maalinka Jimcada. Kadibna waxaan akhriyaa juskii. Aniga, waxay tiri, qisadayda haddaa in la wadaago, waxay tidhaahday, maxay sheeg, maalinkaas ijaabada aan helaya 3 sano ka hor oo aan ogaanayay, tiri, hadda sanad kasta waan sameeyaa, waxay tiraa, wiig kasta waan sameeyaa. Haddaa idiin sheegay, tiri, waqtigii aan ogaaday, bay tiraahday, waxaan maxaa sheeg sameeyey, bay tiraahday, waxaan ku joojiyey Suuratu Naba ama Cama, sida walaalaha u garanayaan, baan ku joojiyey, bay tiraahday. Kadibna, waxay tiraahday, dikriyadeyda kale iyo Qur-aankayga kale ku mashquulay. Galabkii Jimcada markii la gaaray, waxay tiraahday, casirka kadib waxaan bilaabay inaan khatmo Qur'aankii. Waxaan kasoo bilaabay Suuratu Naba, waxaa ku geeya Suuratu Naas. Alxamdulilah, markaa khatmadii aan sameeyey, bay tiraahday, waxaan sameeyey istikfaar, waan istikfaarsaday. Haddana saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa cabaar ku celceliyey, bay tiraahday. Alxamdulilah, waa ducaystay, bay tiraahday. Ilaahay baan baryay subxaanahu watacaala. Waxa Ilaahay weydiistay, bay tiraahday, cumro, inaan cumro Ilaahay isiiyo subxaanahu watacaala. Waxaan weydiistay safar, meel aan rabay inaan aado, bay tiraahday. Inay nolosheedu isbedeshaa Ilaahay weydiistay. Walaaladay inay shaqo helaan baa Ilaahay weydiistay. Ducooyin kaloo badan oo aad iigu adkaa baan weydiistay, bay tiraahday. Habeenkii markaan seexday, waxaan ku riyooday inaan isla meeshii anoo fadhiya, gurigayga daaradii bannaankaaba fadhiyay, bay tiri, oo qoraxda markay sii dhacaysay ay ahayd, roob uu soo da'ayo. Waa riyadii, waxay tiraahday. Waxay tidhaahday daruuro badan ay dushayda saaran yihiin. Waxay tidhaahday cirkana macnihii uu saa u wareegsan yahay, bay tidhaahday. Cirkuna uu egyahay, bay tiri, sidii saacad oo cad, bay tidhaahday, uu u egyahay, bay tidhaahday. Gacmaha, waxay tidhaahday, saacadduna waxay u muuqdeen, bay tidhaahday, kuwo tilmaamaya. Waxay tiri qiyaastii 5ta galabnimo ku dhow bay ahayd, qoraxda way sii dhacaysay. Waxaan ku eegay, bay tidhaahday, si yaab leh baan u eegay, bay tiri, riyada. Way dhammaatay riyadii. Markaan soo toosay waan ka cabsaday, bay tiri. Waxaan is dhahay, riyada yaa ku fasiraya? Riyadu amay tahay, maxay sheeg, astaan qiyaamaha amay tahay? Waayo sida uu adduunku u wareegsanaa kor baan ka arkayay, bay tiri, cirka u wareegsanaa. Waxay tidhaahday amay geeri kuusoo dhowdahay? Waxyaalahaasaa ka baqay, bay tiri. Kadib markii la ii fasiray riyadii oo culimada riyada fasirta aan u tegayna, waxaa la ii sheegay saacatul ijaabada inay tahay waqtigii. Markaan u sheegay wixii dhan, waxay igu dhaheen saacatul ijaabada weeye xilligaas markaad arkaysay, macnihii samadii oo sida saacaddii u samaysan, xilligaas waa xilliga aqbalaada.
Alxamdulilah, waxay tidhahday marka 3 sano ka hor noloshaydii iyo maanta haddaan kaga sheekeeya, bay tiri, ducooyinkii ay Ilaahay weydi, cimradii waan helay, bay tidhahday, safarkii waan helay, bay tiri, walaaladay shaqo way heleen, bay tiri, noloshaydii dhan way isbedeshay, bay tidhahday. Alxamdulilah, markaa khadmo samaynaysid, bay tidhahday, toddobaadka khadmo aad samaynaysid, bay tidhahday, ku aadisa, bay tidhaahday, jamcada, waxay tidhaahday, saacaddaas ugu dambaysa ku aadisa, bay tiri. Aniga waktigaas, waxay tidhaahday, waxay ahayd 10-ka bisha Dilxija bay ahayd, waana soomanaa, bay tiri, waxaana ku aadistay, bay tiri, jamcada. Alxamdulilah, bisha Ramadaan 10-ka dambe marka walaalada ku aadista baan leeyahay, 10-kaasaaba aad iyo aad u fadli badane, xilli cajiiba ku aadista walaalaha qaaliga ah, ama habeenkii oo kale ama xilliga gabadha hadda waxay noo tilmaantay xilligaa saacatul ijaabada, maalinka jimcada saacadda u dambaysa. Walaalaha qaaliga, maasha Allah, ka faa'iidaysta. Sidaana walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tira, wiil walaalkay ah ayaa naga dhumay, bay tiraahday. Wiilku nin weyn buu ahaa, asagaa magaaladiisa galay, balse aniga waa weynay, taleefonkiisa wuu dansanaa, si kasta waa loo raadiyey, asxaabtiisii guryahoodii oo dhan waa tagnay, waxay dhaheen maanan arkin. Hooyii aabe aad bay u walwaleen, bay tiraahday. Markaan dhowr beri raadinaynay ayaa waxaa igu soo dhacay, bay tiraahday, inaan samayno khatmul Qur'aan iyo sidoo kale saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu Ilaahay subxana watacaala humuumta iyo dhibaatada naga saaro. Waxay tiraahday hal maalin baa Qur'aanka ku khatimay, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa bilownay reerkii oo dhan. Alxamdulilah, waxaa dhacday, bay tiri, markii aan wadnay maalin markaa Qur-aanka dhameeyey, maalinkii kalena aan wadno saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu wiilkii soo hadlay, bay tiraahday, oo soo laabtay, gurigii kusoo laabtay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay baa mahaddaas kale. Qisadaana iyadana abaayo ila soo wadaagtay. Waxay tidhaahday runtii saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya, waxaan ku dareemayaa, bay tiri, deganaasho badan baa ku dareemayaa, waxaana ku dareemayaa, bay tiri, caajiska inuu iga dulkacay, bay tiraahday. Waxay tiraahday waxaan galay group lagu sameeyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya 1000 lagu sameeyo. Kadib waxaa sidoo kale ku jira group istikfaarta lagu sameeyo iyo Suuratulbaqara. Aad bay istikfaarta keliya iyo Suuratulbaqara iigu adkayd, bay tiraahday. Markaan groupka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku biiray, bay tiraahday, oo 5 maalin keliya aan wado saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhacday, bay tiraahday Faadumo, inaa caajiskii iga kacay, bay tiri. Awal markaan afuro baa meel ku dhici jiray. Waa hadda qisada. Waxay tiraahday daal fara badan afurkii markaa sameeyo, waxay tiraahday ma dhamaystiri jirin, bay tiraahday. Maxay sheeg, istikfaarta anoo dhibaatoonaya ayaa dhamaystiri jiray, maalinkii ma dhamaystiri jirin, habeenkii baan haddana ku dari jiray, bay tiraahday, oo sii dhamaystiri jiray. Marka waxaa dhacday, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya markaan bilaabay, bay tiraahday, aan 5 beri waday, bay tiraahday, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada 1000, waxay tiraahday waxaa iga kacay caajiskii. Markaan afuro, waxay tiraahday, fax wax walba, waxay tiraa, samayn karaa, waxay ilaa 7 saac baa soo jeedaa, bay tiraahday. Odaygii xataa wuu yaabay, wuxuu dhahay ayaantaan maxaa cuntay, maxaa samaysay? Shib iska dheh baan ku iraahday, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya wadaa. Waayo asaga wuu arki jiray caajiskayga, ani marka afurka sameeyaba inaa meel ku dhici jiray wuu arki jiray, bay tiraahday. Balse wuxuu arkay, bay tiraahday, anoo habeenkii oo dhan seexanayn oo hawl sii wadaa oo intaas macnihii xansha dikrigii sii dhamaystiranaya. Waxay tiraahday xataa waxaan bilaabaa, bay tiraahday, mararka qaarkood intay hurdo iga imaan weydo inaan berri xasha wardigaygii kusii dara, bay tiraahday. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Marka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam runtii walaalaha qaaliga waa cajiib. Hadda ka hor aniga waxaan xasuustaa waa qandhada galabkiiba isaari jirta, walaalaha qaaliga, qandhadu galabkiiba isaari jirtay qandho. Marka waxaa dhacday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Suurat Albaqara markaan badsaday inaa, maasha Allah tabaarak, aniga dhan fax intaa noqday, 5 saaco habeennimo, 4 saaco habeennimo aan gaari jiray. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaalaha caajisyada dareemaya, walaalaha xanuunsan, kulligiin walaalaha qaaliga ka faa'iideysa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinka markaa rabta Ilahay inaa baridid, ducadaada ku bilow saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam 7 jeer oo kale. Markaa gacmaha ka hor oorsanay, 7 jeer oo kale ku celceli salaatu Ibraahimiya. Sidoo kale subxaana Allah walxamdu lilah, Allahu akbar, ayadana 10 jeer ku celi. Markaa isku darid saddexdaa dikri, taaliishii, taxmiidda iyo takbiirta. Markaas maxay sheeg, waxaan ku wadaa subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, saddexdaas markaa ku celceliso 10 jeer, gacantaada ku tirso adoo gacmaha kor u taaganaya, salaatu Ibraahimiya 7 jeer aad ku celceliso, markaa ducayso, runtii waa arkaysa ijaabada. Marka ka faa'iidaysta walaalaha qaariya, khayr iyo farxad baa dhammaantiidii wada rajaynayaa. Aan isku soo ducayno 10-kii dambe bishii oo sii dhammaanaysaa. Ana waa idiin soo ducaynaya walaalaha qaaliga, baryahana waa mashquulay, laakiin maasha Allah 10-kii dambe laba video waa cajiib aan idinkaga soo sameeyey, ku celceshta, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Insha Allah qisaska kalena.
Waa idiin soo wadaa, walaalaha qaaliga ah, iyo waanooyinkaygii. Videogana like fara badan saara, walaalaha qaaliga ah. Marka walaalaha qaaliga ah, niyad jabinina, meel fog fog videoga gaarsiiya. Khayr iyo farxad, commentiyo qurqurux badan ay baan maxanii idinka rajaynayaa. Sidoo kale walaalaha maalintii dhaweeda aanu kusoo waaniyey dikriyada iyo maasha Allah sida loo badiyo, walaalaha guruubyada isoo weydiinaya, walaalaha qaaliga ah, anigu guruub waa ka daalay, mas-uuliyadaasna ma qaadi karo. Sidoo kale guruubyo kalena idinkuma dari karo, oo waayo way igu soo noqdaan guruubyada kale. Dadku intay ayagu samayn waayaan waxa ba qofkii walaalkii guruubka iska lahaa iyo annaga anigu iska hor imaana. Marka mas-uuliyadda ma qaadi karo. Ininku goonidiina isku raadsada, goonidiina u samaysta. Anigu waanadaan leeyahay, halkan waxay uga imaataan waanooyinka iga imaada, walaalaha qaaliga ah. Khayr iyo farxad baa dhammaantii idin wada rajaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala hanoo aqbalo dikriyadeena iyo ducooyinkeena. Ilaahay subxaana watacaala ummadda islaamka meeshay ka dhibaataysanta Allah ka saaro dhibaato. Qof walbana meesha wax ka tabana Ilaahay subxaana watacaala ha ka tiiriyo. Khayr iyo farxad baa idiin wada rajaynaya dhammaantiin. Wixii aan khaladay nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.